Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaama asxaabta. Kusoo dhawaada channelkeena Bushra Cooking and Healthy. Walaalahey, maanta waxaa rabaa inaa idinla share gareeyo casho yar aa ilmaha u sameynayo, insha Allah, iyo plus macmacaan. Marka maanta maxaa sameyneynaa? Cunto waxaa sameynaa, cunto Hindiya sameynaa, insha Allah. Waxaa sameysanaynaa bariiskana karineynaa, plus digirtana, af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Misir. Digirtana karineynaa iyo bariiskaas. Marka waxyaalaha u baahanahnay waxa waaye basal, jab basal cadaan iyo jab iyo xabad basal. Basashan bas waa ka dhigan kartaa, tan bas waa ka dhigan kartaa, bas ani basal badana jeclahay. Laba xabo yaanyo iyo kabsar, laba xabo bisbaas, shan xabo toon iyo gabal yariis oo sanjabiil ah. Digirtan maxaa la dhahaa? Misir waaye. Af Hindigana maxaa lagu dhahaa? Masur daal, masurki daalaa la dhahaa. Iyo bariiskana sameynayna cadka ah. Bariiskan cad markaa sameeyo, waxaa ka bixin doonaa bariis kale oo asagana macmacaan ah oo afta cuntada la cuno oo la dhahayo khiir. Khiir waxaa waaye bariis caano lagu karinayo oo macmacaan ah oo like Indian food waaye, cunto oo Hindi waaye. Marka cuntadan haddii ilmaha cunaan ama marti aa siisid ama qof kasta familka afta, waxa waaye geedkana afka lagu macaystaa. Marka bariiskan waa soo karinaa, waa kala qaybsan rabaa, insha Allah. 3 bakeeri bariis waaye. Haddaa ka bilaawno bariis cadda markaa kariyo, kanna waa karinaa. Waxaa kaloo u baahanahnay spice-iga uu ku dareeno suugada. Spice-iga suugada aa ku daraayo, spicy badan ma rabi inaa ku daro, like spice-igana waa ku daraa, laakiin dadka waxaa laga yaabaa inay helin. Raayi ayaa la dhahaa, black mustard. So hadda kan ma u isticmaalayo, wax qof kasta heli karo ayaa u isticmaalaa. So maxaa isticmaali doonaa, insha Allah, haruud iyo jira, xawaaji dhudhub, iyo maxaa isticmaalayaa paprika powder wax yar. Haddaa rabtid bisbaas waa isticmaali kartaa. So ani hadda bisbaaskaasoo ku carafsana, kan ma isticmaalayo. So intaasaa u baahanahnay, insha Allah. Marka waxaa aadeynaa dabka. Meeshan maxaa iigu jiro? Biya iigu jiro. Biyahan maxaa ku karsanaa bariiska, biyahaasna maxaa ku karsanaa? Digirta ku karsanaa. So insha Allah digirta ku shubana meeshan. Digirta biyaheeda inay karaan ma loo baahno, ayada isku kareyso. Digirta soo karina, then biyahan markuu iisoo karana bariiska ku karsana, insha Allah. Marka ila socdo walaalahayga, waa isku soo noqonayna markuu iisoo karo bariiska biyihiisa, waa isku soo laabanayna, insha Allah. Kana marka asxaabta, maxaa la biyihii way noo soo kakareen. Marka waxaa ku shubanaynaa bariiskana, waa soo dhaqay. Marka bariiska ku shuba, insha Allah. Marka bariiskana soo karinaynaa, cusbo yar oo meel dheera ku darayaa, cause bariis kalaa rabaa inaan ka isticmaalo. Marka bariis kale aa ka isticmaalaysa, bariiska macmacaanka aa ka isticmaalaysa, cusbada aada ugu dheereynaysaa, meel yaraa ku dareysaa. Suugada xoogaa cusbada ku badsanee, insha Allah. Marka ani saasa sameynaa. Marka isku soo noqonayna markuu karo. Waa kana marka walaalahay, hadda waxaa sameynaynaa, insha Allah, khudaartana soo shiidaya, mashiinkana ii diyaarsan. Kadibna maxaa sameynaynaa? Suugada. Bariiskina wuu noo karayaa, wax yar ayaa u dhiman, insha Allah. Waa kaasaa. Marka sorry, waa u dhaweeyey. Marka waa kaasaa, wax yar ayaa u dhiman. Waa kaasaa. Marka walaalahayga, waa soo shiiday khudaartii, wax biyana ma ku darin, mashiinka yaraa ayaa ku shiiday. Marka mashiinka ayaa ku shiiday. Digirtina waa kana saanay kusoo baxday, way bislaatay. Marka khudaartana dalaceena. Meesha maxaa ku haysanaa? Saliid oo olive oil extra virgin. Meeshan digsiga ku shubaa wax yar, 2 qaado camal. Then markay saliidda kululaato, kan ayaa ku shubaa, waa dalaca. Kadibna carfiska ku shubeynaa iyo spice-iga. Marka saasoo noogu dhamaana, insha Allah. Kadibna maxaa aadaynaa bariiskana. Waa kaasaa, wax yar aa u haray. Bariiska isticmaal lahaa ka baxsanaa, then bariis kala u gudbeynaa.
Ka raali noqda hadduu videogan wax yar dheeraado, 'cause waxaa isku dhex karinayaa fuul cunto, maxaa la bariis iyo suugo plus macmacaanka isku dhex karinaa. Wax yar inuu dheeraado laga yaabaa. Marka ka raali noqda insha Allah hadduu dheeraado. Inaad daawatiina isku daya insha Allah, please, idinkoo aada ugu mahadsan. Marka saliiddaa sugayna intay kulaanayso. Saliideena way noo kulaatay, suugada ku shuban. Waa kana marka asxaabta, maxaa hadda ku darsanaynaa? Haruuda ku darsanaynaa qaada habkeeda. Maxaa ku darsanaa? Sorry, jiiraha markii aan bilaabay inay ku daray ahayd, laakiin waa hilmaamay. Hadda ku daraa wax yar jiiro ah. Waxaan ku daraa hal qaado oo paprika powder. Waxaa ku darayaa hal qaado oo yaanyo shiishiid ah. Kadibna haddana waxaa ku darayaa cusbo. Marka waa ku daray cusbo yar iyo hal qaado yaanyo shiishiida ku daray. Wax yar kadib maxaa ku darsanaynaa? Digirtaa ku dareynaa. Haddana digirtaa ku darsanaynaa after 5 minute. Marka waa isdhex gelinaynaa, kadibna waa daboolaa. Waxaan sugaynaa 10-15 minute, kadibna done, diyaar waaye insha Allah. Iyo waxaa kaloo ku daraa laba xabo basbaas. Wax meel ma ka jaraayo meelahan dhan, sidaas mana jarjaraayo, yacni waa ku huurinaynaa. Kuleelkiisa ma aadayo, ilmaha kuleelkiisa ma dareemayaan, then cuntada ku carfina. Marka waa sugaynaa 10 minute, waana kasoo bixinaynaa insha Allah. Haddana diyaar waaye suugadeena, waa ka bixinaynaa. Maxaa ku quruxsanaynaa? Kabsar. Dabkana waa ka damiyey. Iska ilaali, way boodboode. Dabka iska dami markaa walaaqaysid. Haddana waa kasa, saasayba diyaar ku tahaybo. Bariiskeenina waa kala qaybsaday. Meeshaana kusoo shubtay bariiskan, bariiska suugada lagu cunayo waaye. Haddana waxaa sameyneynaa kii oo kiirka laga sameynayo oo macmacaanka ahaa. Marka hadda walaalahay waxaa sameyneynaa bariiskii suugadii dhinaca iska dhiga, waa dhameeyey. Bariiska macmacaanka alaabta u baahan yahay idin tusaa. Meesha maxaa ku haysanaa? Zabiib. Maxaa ku haysanaa? Loos oo almond looska la dhahayo waaweynka ah, waa kaasaa iyo asoo jajabsan. Pista nutskan oo greenka ah, half bakeeri sokor oo half hooseed ah. Macaanka adee kugu xiran tahay. Caanaha haystaa, caanahan hadda waxaa ka isticmaalaa adii 2 koob iyo bar camal ka isticmaalaa. Marka haddaa tagno digsiga dhankiisa, caanaha adi waa qiyaasan kartaa, ani gacanteeda ku qiyaasana. Marka bariiskan waxa waaye kariskiisa caanaha inuu ka bato. Caanihii dhammaan intaasa ka reebay. Soo caano badan uu u baahan yahay bariiska markaa karinaysid. Kadib caanaha markaa ku daro, sokorta ayaa ku daraya. Then intaas ayaa isku kareyso, isku kareyso. Bariiska waxaa la rabaa inuu si fiican uu u jajabo oo yacni taataag lahayn. Bariiskan nooca loo kariyo oo saxda asaas waaye, taataag inuu lahayn. Hadduu taataag kaa yeeshto, dhadhanka oo kiirka makuu noqonayo, bariis cadda caadi kuu noqonayo. Marka waxa waaye inuu si fiican u karo. Marka waa soo karina, waa soo intaana isku soo karina, si fiican usoo bislayna, isku soo noqonayna insha Allah. Waa kana marka walaalahayga, bariiskii wuu soo jajabay si fiican, caanihiina waa ujeedeen wuu kor marayay. Hadeertaana caanaha ka badan. Marka wax yar aa u dhiman, 5 minute. Hadda si fiican u jajabay, wuu isdhex galay, wuu bislaaday. Waa kasaa. Saas markuu noqdo waa ka degsan kartaa. Haddaa rabtidna bariiska si fiican markuu kugu jajabo waa ka degsan kartaa. Bas ani waxaa suga hadda 5 minute, then waa kasoo bixinayaa. Weelkii aan ku shuban lahayna soo qaadanaa. Marka saanuuba diyaar noogu yahay insha Allah. Marka soo kusoo baxa arkeenaa. Waxaa idinka ilaaway wax yar, heel shiidanaa ku daray oo carfis ah. Marka heel shiidan markaa ku darta aada u macaan yahay, carafna wuu siinaa insha Allah. Marka waa kaasaa, waa soo diyaarinaya, 5 minute aa sugayna insha Allah. Waa kaasaa marka walaalahayga, diyaar waaye. Baaquligaa ku shuban lahayna kusoo shubaa.
Waa arkaynaa markaas. Waa kanaa marka walaalahay, baaquligaana kusoo shubay. Haddana maxaa ku quruxsanaynaa? Zabiibkii waa ku dareynaa insha Allah, iyo maxaa ku dareynaa almondkii aa soo jebjebiyey. Kana maxaa waaye? Pista. Pista af Soomaali wax lagu dhama kasahay, asaga ku qurxineynaa. Marka nutska dhanaa ku darsanaynaa. Markaasaa maasha Allah saasuu kusoo baxay kiirka. Waa kaasaa, quruxdiisa iyo macaankiisa ma laga sheekeyn karo. Marka waad dareemeysaa caanaha aa ka badan. Bismillah. Marka waa kaasaa, maasha Allah, saasaa usoo sameeyey. Waa kaasaa alaabtan, maasha Allah, macmacaan kaala arag waaye. Intana bariiskii aa karsaday aa kusoo diyaariyey. Marka waxa waaye full casho insha Allah. Waa kaasaa, saas u qurux badan yahay. Bariiskii iyo digirtii aan soo kor saaray, digirtii aa karinaya oo dheenguga ahayd iyo bariiskii caddaa aan isku soo kor saaray, bariis iyo suugadiisa. Meeshaana kiirkii ayaa kusoo shubtay wax yar. Intana waxaa iigu diyaarsan rooti chapati waaye, cucumber, khajaara soo jarjaray iyo basal iyo basbaas. Marka maasha Allah, waxa waaye full casho ama qado kaa rabtid. Marka saan waaye. Dad badan ay soo weydiiyeen, "Bushro, cuntada u badantihiin noo soo sheeg." Marka anaga marna cuntadaana cunaa oo Hindiga cunaa, ilmahaygana aaday u jecel yihiin, markasta u sameeya. Marna cunto Soomaaliya cunaa. Marka waa isku dhex jirnaa cunto, yacni cuntooyinka dhan waa cunaa, maasha Allah. Laakiin cuntadan markaa sameysano saana u sameysanaa. Marka waa laisla wada fadhiisanaa familka. Marka qof kasta saxankan camalaa loogu ridaa, intaasoo waxna waa loo saarayaa, maasha Allah. Marka walaalahay, intaasaa idinla share gareynayay. Aad ayaa u mahadsantihiin waqtigiina igelisiin oo igu daawatiin. Please, haddaa igu cusub tahayna subscribe, like iyo share ii samee adoo ku mahadsan. Commentiga iyo dhiirigelintana waa dhinaciina. Aad ayaa ugu mahadsantihiin. Marka sidaas iyo waxaa idinka tagaa insha Allah. See you the next video. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.